Qoraalka iyo waxa ay gudbisay UCID iyo waxay gudbin doontaa oo xisbiga Wadaniba gudbin doonaa inaanay isdiiwaangelin ahayne, ay tahay dukumentigii iyo go'aanadii ay qaateen muddadii intii u dhexaysay ee si ay doorasho ugu diyaargaroobaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa hadda dhinacayga fadhiya garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah sharci yaqaanada Somaliland. Maalintii shalay xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxay geeyeen xafiiska diiwaangelinta ururada iyo xisaabta qaranka dokumentiyo ama warbixin xisbigooda quseysay, taasi oo madaxweynaha Somalilandna sheegay in xisbiga UCID uu isdiiwaangeliyey, xisbiyada kalena ay ku xigi doonaan. Maxaa iska bedelay mowqifkii axsaabta mucaaradka ah ee ahaa inay doorashada madaxtooyadu soo horeyso? Arrimaha sharciga ee arrintaasi la xidhiidha waxaynu weydiin doonaa garyaqaan Maxamed Saalax Cige.
Runtii sidaynu warbaahintaba ka maqalay, xisbiga UCID baa gudbiyey documenti uu ugu gudbinayey howlihii ay iyagu dee xisbi ahaan lahaayeen, inuu guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda uu gudbiyey ayaa leenoo sheegay, oo taasaynu warbaahinta ka maqalay. Waxaanu kaloo maqalay madaxweynaha Burco ka yidhi guddi xisbiga UCIDna wuu isdiiwaangeliyey, Wadanina wuu ku xigaa, Kulmiyana wuu isdiiwaangelin doonaa. Arrintan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdahay waa taas weeyaan. Marka ugu horeysa dee xeer baa xisbiyadu ay ku dhisan yihiin. Xeerkaasina waa xeerkii ay sanadkan horraantiisii ay xisbiyada mucaaridka ay taageereen oo ay ku taageereen go'aankii maxkamadda sare in ay ka hoggaansan yihiin oo dabaqayaan kaa oo ay taageersan yihiin xeerka 2011-kii soo baxay. Horey u caddeeyeen iyagu. Maadaama hore u caddeeyeen, iyagu badhna ma ogolaan karaan, badhna kama tegi karaan. Sida xeerku u yahay ee u dhammaystiran yahay ayay u qaateen, oo saasay horaantii ay dee u qaateen. Marka diiwaangelinna xeerkaasi wuxuu u yaqaanaa ururada markaa cusub ee doonaya saaxadda siyaasadda inay soo galaan ayay guddigu waxay u abuuran tahay inay diiwaan geliso. Xisbiyada qarankana waxay u aqoonsan tahay inay yihiin xisbiyo qaran oo jira oo wakhti hore isdiiwaan geliyey iyagu, oo howlahoodii iyo shaqooyinkii looga baahnaa oo dhan soo dhammaystirtay. Iyagu mar walba xisbiyada qaranku waxay u taagan yihiin oo keliya inay doorasho galaan, noocay doonto ha noqotee, ama ta wakiilada ha noqoto, ama ta madaxtooyada ha noqoto, ama ta golayaasha deegaanka ha noqotee. Xisbiyadu mar walba waxay u taagan yihiin inay doorasho galaan. Ururaduna mar walba waxay u taagan yihiin inay marka hore is abuuraan oo la abuuro oo la diiwaan geliyo. Abuuritaankoodu waa diiwaangelinta. Xisbiyadana shaqadoodu waa inay doorasho galaan oo doorashay u labadaa dabeecadood ayay horta ururada iyo axsaabtu ay ruahantii ay kala leeyihiin. Qodobka afraad ayaa ee xeerkaas ayaa ka hadlaya diiwaangelinta ururada. Marka ay diiwaangelinta ururada ay soo galaan ee ay halkaas soo dhammaystaan, markaasi waxay u soo gudbaan kumeelgaadh. Kumeelgaadhkaasuna wuxuu u saamaxayaa inay 6 bilood hawl galaan oo gobolladii iska soo dhisaan oo ay kukii madax taabashada soo sameeyaan oo ay shirwoonayaashii soo sameey oo ay is aasaasaan iyagu oo ay saaxaddii siyaasadda soo galaan oo ay gobolladii iyo ay ku soo samaystaan dee weye. Marka iyagoo urur ah oo dee soo dhismay ayay la tartamayaan oo doorasho la geliyaan dee xisbiyadii oo taagan. Xisbiyadana qodobka 20aad ee isla xeerkaa ayaa tilmaamay waxa ay yihiin iyo waxay xeerkan guddigan diiwaangelinta iyo ururada iyo axsaabta ay u gudbinayaan, waxay u gudbinayaan iyo qaabka ay u gudbinayaan. Qodobka 20aad ee xeerkaas, xeer 14/2011, ayaa tilmaamay. Sidaynu ognahayna, mar kasta oo dee doorasho laga yimaado, xisbigu wuxuu qaataa shirweyne, wuxuu qaataa golo dhexe, go'aanuu qaataa inta labada shirweyne u dhexaysa, si loola socdo isbedbedelka xisbigu uu sameeyey iyo go'aanada iyo qoraallada ka soo baxay xisbiga ee uu shirarkiisa guud ee uu qabto uu ku gaadho isbeddelka hoggaanka ee ku dhaca.
Haddii ay cid la heshiiyaan iyo qaabka ay heshiiskooda u dhaco, go'aanada xisbigu soo saaro ayuunbaa waxaa loo gudbiyaa guddiga diiwaangelinta, waxaa kaloo loo gudbiyaa xeer ilaalinta, waxaa kaloo loo gudbiyaa commissionka. Waxaas oo dhan waxa weeyaan documenti xisbigu uu gudbinayo hay'adihii ay khuseysay. Taa macnaheedu marnaba ma aha, taa macnaheedu marnaba noqon mayso in ay haddana mar kale isdiiwaangeliyaan. Waayo shahaadayba sitaan, shahaado ayay sitaan, iyagu xisbi qaran bay ku yihiin. Marka iyagu isdiiwaan gelin maayaane, dokumentigii ay iyo go'aanadii ay soo qaateen muddada intaa u dhexaysay ayuunbay guddiyadii iyo hay'adihii ay khusaysay ay ruhaantii u gudbinayaan. Marka ma jirto meelay xeerka ka qoran tahayna, ma jirto in xisbiyadu mar kale ay isdiiwaan gelinayaan oo ay mar haddana dib u intay dib u baktiyaan ay dib u soo noolaanayaan oo ururadii oo kale ay ruhaantii la mid noqonayaan, iyagoon muddadoodii gaadhin, iyagoon doorasho la gaadhin, iyagoon doorasho u tartamaynin. Taasi ruhaantii xeerkaa meel ay kaga jirto ma jirto. Waana qofka hadda dooda qaadanaya, waxaan is leeyahay waa qof aan xeerarkan akhriyin oo qodobka hore ee faqradda afraad ee diiwaangelinta ururada aan akhriyin, oo qodobka shanaad ee howlgallada iyo waxaa ka hadlaya ee xeerka aan akhriyin, oo qodobka 20aad ee wax ee sida gaarka u tilmaamaya xisbiyada qaran ee jira hadda. Ciwaankiisu saas u dhigmayaa, xisbiyada qaran ee jira. Mar wuxuu leeyahay dee waxay leeyihiin sharciyad qaanuuniya ayay leeyihiin. Mar wuxuu leeyahay waxay u tartamayaan doorashooyinka markaa dee ku soo fool ee soo socda. Maadaama ay doorashooyinka u leeyihiin, waxay soo gudbinayaan buu leeyahay shirweynahoodii, waxay soo gudbinayaan qoraaladii iyo go'aanadii ay qaateen muddada, waxay soo gudbinayaan isbedeladii ku dhacay hoggaanka ayay ruaantii ay leeyihiin way soo gudbinayaan. Arrimahaas iyo wixii kale la mid ah ayaa qodobku qoraya. Marka ma rabo qodobkaasi kuma cadda, mana sheegayo isdiiwaangelin wax la yidhaahdo, ma sheegayo, kumana qora. Marka saa daraaddeed baan caddaynayaa in qoraalka iyo waxa ay gudbisay UCID iyo waxay gudbin doontaa xisbiga Wadaniba gudbin doonaa inaanay isdiiwaangelin ahayne, ay tahay dokumentigii iyo go'aanadii ay qaateen muddadii intii u dhexaysay ee si ay doorasho ugu diyaargaroobaan ayay noqonaysaa. Marka haddii doorashada madaxtooyada u diyaargaroobayaan iyo hadday deegaanka u diyaargaroobayaan iyo hadday tu kaloo soo socoto u diyaargaroobayaanba, waxaa looga baahan yahay wixii go'aanaha ay soo qaateen inay guddiga diiwaangelinta u gudbiyaan. Guddiga diiwaangelintuna iska hayn maayaane, waxay u gudbin doonaan commissionka ayay ruhaantii u gudbin doonaan. Commissionkana ah ka doorasho noocay doonto ha noqotee qaban doonaa waa halkaa weyn. Marka waxaan leeyahay xisbiyadu mucaaradka ahi hadda isdiiwaangeli maayaan, hore isu soo diiwaangeliyeen, xeerkaana sidaa dhigaya. Waxay gudbinayaanna, waxay u diyaargaroobayaanna waa doorasho tii madaxtooyada ah oo inagu soo horeysa, oo tahay u diyaargaroobayaan maanta waa doorashada madaxweynaha iyo madaxtooyada. Taasayna qoraaladeeda iyo dokumentigeeda iyo inay jiraan iyo xisbi jira yihiin iyo wax iska bedelay iyo wixii ku soo biiray ay guddiyada ee ay khusayso ay u gudbin doonaan ee diiwaangelinta iyo komishanka qaranka.
Iminka warbixin ama document bay u gudbiyeen xisbiga UCID gudbiyey, mucaaradka xisbiga Wadanina wuu gudbinayaa baad sheegtay garyaqaan. Guddida ururadu commissionkay u sii gudbinayaan baad sheegtay ayaguna. 15kii ururee tartamayey ma warbixintoodii documentkooda la raacinaya tan xisbiyada mise ayagaa la kala saaraya? Bal taa faahfaahin.
Iyada lafteedu dee way caddahayo. Qodobka shanaad ee xeerku wuxuu tilmaamayaa in ay ururadu ay leeyihiin muddo 6 bilood oo howlgal ah. Xeerku saadaas uu tilmaamayaa. Ma garan karo awoodda dee guddiga siin karta inay 6daa bilood soo yarayso oo ay 2 bilood ka soo dhigto ama 3 bilood ka soo dhigato, ma garan karo. Laakiin sida xeerka ugu qorani muddo 6 bilood ah inay howlgalka ururadu ay noqdaan ee weeyaan. Taa xisbiyadu ma leh, arrintaa xisbiyadu dee ma leh. Waxay leeyihiin uun inay qoraalada iyo arrimahaas ay cidda markaa khusayso ee u taagan inay soo gudbiyaan. Marka waa kala laba qaybood, waana kala laba howlood, waana laba shaqo oo ay laba urur ama laba guddi oo kala duwani ay ruhaantii leeyihiin. Qabashada araajida iyo qabsoomidda ururada iyo arrinkeeda waxaa leh guddiga diiwaangelinta.
Qabashada doorashada iyo wixii xidhiir la lehna waxaa leh Komishanka Qaranka ayaa leh. Marka ururadu marka ay ka soo gudbaan guddiga diiwaangelinta, ee guddiga diiwaangelintu iyagu soo kala saarto, ee shuruudihii ay u eegto xeerku dhigayey, ee inta shuruudaha soo dhaafta ay soo kala shaandhayso, markaasay iyaga u gudbin doontaa meesha la yidhaahdo Komishanka Qaranka ayay u gudbin doontaa. Xisbiyaduna maalinta doorashadu timaado ayay iyagoo xisbiya ah lala tartami doonaan ciddii markaa guddigaasi ay soo gudbisay ee shaandhada soo dhaaftay ee komishanka loo gudbiyey, dee doorasho u diyaar ah. Ciddii doorasho u diyaar ah ee ururadaa ka soo baxa, intay doonto ha noqdaane, ayuunbaa komishanka loo gudbin doonaa, iyagana markaa hawshaa soo geli doonaa. Markaa labada stage ama labadaa qaybood ama labadaa derajo ayaa xeerku u kala dhigay, taasaana lagu kala dhaqmaya. Markaa ta hore waxaa leh guddiga diiwaangelinta inay ururadii soo kala saaraan, soo kala habeeyaan, soo kala shaandheeyaan, ciddii soo gudubtana ay markaa dee soo gudbiyaan, ciddii hadhana marka halkaa ay ku reebaan. Halkaa waxaa kusii sugaya waa xisbiyadii qaran oo iyagu doorashada markaas u diyaargaroobaya, marka ay howlihii wixii markaa looga baahnaa ee sharcigu iyo xeerku uga baahnaa ay dee ay gudbistaan, iyo isbedeladoodii iyo howlahoodii markaa xisbiga dee kusoo biiray ay gudbistaan. Markaas iyagu doorashadana ay dee isu diyaarin doonaan haddii Allo ka dhigo. Doorashada waxaa gelaya xisbiyada oo xisbinimadoodii iyagu difaacanaya, iyo ururnimadii, ururkii oo isagu doonaya inuu xisbigii meesha ka riixo ayaa wada gelaya. Waxaan qabanayaa oo sharci oo dee qaranka ugu xil saaran waxa weeyaan guddigan la yidhaahdo Komishanka Qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iyada u xil saaran. Guddiga diiwaangelintu shaqadooda halkaasay ku egtay. Markay diiwaan geliso nimankaa ururada iyo soona kala saarto, shaqadeeda halkaasay markaa iyaga ku eg tahay. Doorashaa la yimid, doorashadiina komishanka ayaa run ahaantii qaadanaya.